Graphic designer ma ku noqon karaa anigoo isticmaalaya Canva? Mid ka mid ah su-aalaha isweydiinayaan asxaabta. Muuqaalkan isbarbardhig ma ku sameyneyno farqiga u dhexeeya Canva, Photoshop iyo Illustrator, balse waxaan rabaa inaan u bayaaniyo qofka aan aqoon badan u lahayn barnaamijyadan Photoshopka iyo Illustratorka, amaba qofka yaqaana balse raba inuu ku fududeysto howlihiisa, ama sidoo kale qofka aan haysan computer processorkiisa uu weyn yahay oo run garee kara barnaamijyadan, sidee uga faa'iideysan karaa? Su-aashaas jawaabteeda 100% haa, waa ku noqon kartaa graphic designer oo waxaa ku qabsan kartaa howlo fara badan Canva. Saa ogtihiinba, waxaa jira koorse bilaash aan soo gelinay YouTube-ka iyo Facebooka, taasoo aan ku sharaxaynay sida loo isticmaalo Canva oo aan ku sameynay barnaamijyo fara badan, designo fara badan aan ku sameynay. Designadaas gebi ahaantooda waa isticmaali kartaa oo real life waa isticmaali kartaa, ama ganacsigaaga ku promote gareey, amaba ganacsi kale u sameey oo ka gado, intaba waa ugu shaqayn kartaa. Xitaa marar qaar waxaa u isticmaali kartaa waxyaabaha la daabaco ee yaryarka ah. Designkan roll upka wuxuu ka mid yahay designada aan ku sameeyey Canva. Weliba waa roll up lasoo daabacay oo loo isticmaalay si physical ah. Waxaa jiro designo kale aan ku sameeyey sida posters iyo ID cards wax lamid ah, oo weliba ayagana qaar ka mid a lasoo daabacay, qaar ka mid a loo isticmaalay digitalka in loo isticmaalay sida Facebook iyo Instagramka. Taas marka waxay ka micno tahay inaad ku sameyn karto Canva design kastaba: poster, brochure, ID card, business card, wax kasta oo u baahan tahay design inaad ku sameyn karto adigoo isticmaalaya Canva. At the end of the day, no one cares meesha aad ku samaysay designkan. Qofka macmiilka ama qofka u sameynayso kalama jecla meesha aad ku samaysay designkan. Kuma dhahayo intee kusoo samaysay, kuma dhahayo Photoshop ma adeegsatay, Illustrator ma adeegsatay ama Canva. Waxa keliya qofka uu kala jecel yahay ama uu fiirinayo waa natiijada waxa uu samaysay. Haddii uu ka helo natiijada ay qurux badan tahay, dabcan ilkaha ku qaadanaa, hore ayuuna u soconayaa. Weliba waxaa laga yaabaa inuu marar badan kuu soo noqdo, kadibna ii samey ku dhaho. Taas marka waxay ka dhigan tahay inaadan marnaba isku xanibin barnaamijka isticmaalayso. Barnaamijka kuu fudud isticmaal. Haddii Photoshop kugu adag tahay, Illustratorka isticmaal. Haddii Illustrator kugu adag tahay, Canva isticmaal. Marnaba ha isxadidin oo ha ka dhigin naftaada haddii Photoshop kugu adkaato inaad graphic design noqon karin. Waxaa jira toolal fara badan, waxyaabo fara badan oo baran karto, kuwaasoo kuu fududeyn kara inaad noqon karto waxa aad rabto. Ogow, keliya waxaad guuldaraysanaysaa markaa niyad jabto. Mar kasta waxaa jiro waddo cusub. Haddii waddo kaa soo xiranto, waddo kalaa jirto. Taas kale tijaabi. Aad aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.